Shirkan saxaafadeed wuxuu ku saabsan yahay warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Mudane Jawaari, taasu uu doonayay inuu ku magacaabo oday dhaqameed cusub oo lagu soo siyaadiyey 135-tii oday ee lagu heshiiyey inay soo xulaan ergooyinka ka qayb qaadanaya doorashada. Isbahaysiga iyo musharaxiinta kaleba waxay dood dheer ka yeesheen arrintaas, waxayna soo saareen war-saxaafadeedkan. War-saxaafadeedku wuxuu ku saabsan yahay arrintaas aan ka hadlay. Isbahaysiga xisbiyada Soomaaliyeed iyo musharaxiintaba waxay si weyn uga soo horjeedaan faragelinta guracan ee qaar ka mid ah madaxda madasha ku hayaan liiska oday dhaqameedyada 135-ka oo laysku raacay shirkii Baydhabo. Isbahaysigu wuxuu xog ku helay in musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmihii lasoo dhaafay dadaal aan kala go' lahayn ugu jiray magacaabista oday dhaqameed cusub oo lagu soo kordhiyo liiskii 135-ta, odaygaasoo loo magacaabay beesha Reew Xasan ee ka mid a beesha shanaad, si uu ugu sadburiyo saaxiibkiis Faarax Sheekh Cabduqaadir oo u tartamaya xilka xildhibaannimo ee beesha Reew Xasan. Faarax oo hore isaga dartiis uu madaxweynuhu laba xukuumadood xilka uga tuuray taas ayaa dalka u horseeday xasilooni darro siyaasadeed. Isbahaysiga xisbiyadu marna ma aqbali doono iyo musharaxiinta kaleba isbeddel lagu sameeyey liiska odayaasha dhaqanka ee 135-ka ah ee la isku raacay. Keliya wuxuu isbahaysigu aqoonsan yahay, siduu horay u caddeeyey, in liiska lagu soo daro Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, oo ay madaxda madasha isbahaysiga xisbiyada, musharaxiinta dhaqanka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba aqoonsan yihiin inuu yahay ugaaska beesha Xawaadle si midaysan ay u duubatay. Isbahaysigu wuxuu cambaareynayaa falka guracan ee sharci darrada ah ee uu guddoomiyihii hore baarlamaanka, Mudane Jawaari, keligiis ku sheegtay inuu matalo madasha kuna saxiixay soo kordhinta oday dheeraad ah. Wuxuu isbahaysigu ka walaacsan yahay in madasha qaran ee la filayay inay miisaan iyo isku dheelitirnaan siyaasadeed ay ilaaliso ay isku beddeshay golo uu musharax Xasan Sheekh Maxamuud wixii doono uu marsiisto. Isbahaysigu wuxuu uga digayaa guddiga doorashada dadban ee heer federaal iyo heer maamul goboleed in aysan faraha la gelin liiska odayaasha ee laysku raacay. Wuxuu isbahaysigu odayaasha dhaqanka ee liiska 135-ka ugu baaqayaa in ay ka hor yimaadaan faragelinta iyo sirta la doonayo in lagu sicir barariyo liiska 135-ka ah ee laysku raacay. Wuxuu isbahaysigu ku wargelinayaa Qaramada Midoobay, xubnaha kale ee beesha caalamka ah ee taageera howlaha doorashooyinka Soomaaliya inay halis soo wajahday doorashadii Soomaaliya oo ay noqon karto doorasho seegta hufnaantii iyo daahfurnaantii looga baahnaa inay ku dhacdo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.